Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay asxaabta qaaliga ah. Haddii aad channelka cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like saarto, channelka subscribe aad saarto, asxaabtaan la wadaagto. Sidoo kale haddii ay tahay asxaabteeda hore ila joogay, fadlan muuqaalkan like saar. Runtii hadda waxaa ku jira Telegramka signalska ayaan ku jiraa. Signalska runtii weli ma bilaaban, oo signalska waxaa ka harsan, haddii aan eegno saacadda, hadda waa 9:10, kaliya waxaa ka harsan 20 daqiiqo. Marka sababta muuqaalkan hadeer aan usoo duubay waxay tahay, runtii signalska dad badanaa su-aal ka soo celiyey. Dadka qaarna koley muuqaalka aan aniga ka sameeyey hadda kahor laba muuqaal aan ka sameeyey, mid xoogoo yar oo gaaban iyo mid oo xoogoo dheer ilaa 20 daqiiqa camal soconayo. Mafahant? Marka kaas asxaabta markay soo daawadaan, 95%, 90% way fahmaan signals oo su-aal kama keenaan, wayna ila qaataan, wayna ila trade gareeyaan. Balse dadaa laakiin waxaa macquula inaysan qoraalkan iyo kan aysan kala fahmaynin. Macnaha markay qoraalkii ma fiiriyaa mise kanaa fiiriyaa oo up ay ku qoran tahay ama down? Su-aashiis haddii aan ka jawaabo, tusaale, horta telegramyada waa dhowr telegram, fahanti? Dad waxaa jira Telegramka oyga dhalinta oo 3000 oo ay ku jiraan ku jira, kanna aysan ku jirin, oo dhahay: "Ustaad, signalka u baahan igu soo dar." Signalka public waaye, ma ahan mid private ah, inkastoo oo koorsan ay tahay ayadan mid oo private ah, balse labadaba waa wada free, lacag maan, laakiin waxay ku kala duwan yihiin course-ka nidaama loo soo maraa. Oo Telegramka waxa waaye aniga kuusoo diray linkigiis, saasaa ugu soo biiray. Kana waa public o. Telegramka muuqaalka hoostiyaal markaa kusoo biirto waa arki doontaa. Dadaa marka waxay leeyihin: "Ustaad, aniga waxa waye Telegram isticmaal, signalskan inaa isla qaadan rabna." Taasi mar hore ka baaran degay. WhatsApp group mar hore ayaan sameeyey oo ku dhowaad ay ku jirto 600 ama 700 oo arday camal, oo aniga oo ayagana aan wada qaadano habeenkii. Marka waxaa laga yaabaa dadka subaxii ila qaataan inay habeenkiina ila qaataan. Marka dadkaasna talaa sii doonaa, subaxii inaa adi trade adiga markaas ila qaadato oo aa habeenkiin ila qaadato ma xuma, waa profit ziyaaday, balse farqiga u dhexeeya. Marka hadalka aa idiin soo koobo, horta qoraalkan muxuu yahay? Runtii horta waa kasoo hadlay. Hadda muuqaala ku tilmaami doona. Muuqaalkaas markaas soo daabato, wixii yar oo adiga aadan fahmaynin oo adiga ku dhibnaa haddaa kuu dhamaystiraa. Balse muuqaalkaas adoo soo daawanin waxba kuuma taraayo. Muuqaalkan been kuuma sheegay. Muuqaalkan waan hore dhowr bilood ka hor kasoo hadla, laakiin mar walba waa soo koobiyeyaa, Telegramka weynaa soo dhigaa. Way fahantay umalena. Marka Telegramkeena waa ku tusinaa. Sidoo kale Telegramkeena, WhatsApp groupkeena hataa ku jirin, commentiga kusoo wada dhigi doonaa, kusoo biir. Sidoo kale suuqa aan ka shaqaysanin asna linkigiis waxaa kusoo dhigi doonaa commentiga iyo Telegramka iyo WhatsApp group intaba. Marka waxaa kuu sheega horta muuqaalka kuu tilmaamaa iyo nidaamka ugu soo biir leh haddaad tahay qof cusub. Okay, marka hadda fiiriya, markaa kusoo biirto Telegramkeeni oo hooyga dhalinta oo 3000 arday ku jirto, markaa kusoo biirto waxaa arki doontaa muuqaalkan oo ay ku qoran tahay sidee account u samaystaa. Mar walba waa soo dhigaa. Hadda fiiri, waxaa dib usoo celfiiriyaa, waa arki, waa kan, fiiri, sidee account u samaystaa. Macnaa maalin walba markuu signalka markuu soo dhow yahay oo ay ka dhiman tahay ilaa nus saac meelahaas, waa soo dhigaa si dadka cusub ay usoo daawadaan, akoon usoo furtaan. Okay, aan ka gudbo. Marka muuqaalkan ay ku qoran tahay sidee account u samaystaa muhiim waaye. Sidoo kale ha u maleyn inaad Telegram kule soo dhigo, WhatsApp groupkan waa soo dhigaa. Okay, sidaan camal waa soo dhigaa. Muuqaalkaas markaa soo daawato, qaabka suuqa akoon loogu samaysta soo fahmi doonta. Waana kuu sheegay linkii saxda eh. Telegramkana waa kuusoo dhigaa, WhatsApp group iyo Telegram iyo commentiga oo muuqaalka hoosna waa kuusoo dhigi doonaa commentiga. Sidoo kale Telegramkeena, WhatsApp groupkeena kusoo biir. Koorsooyin waxaa heli doonta bilow ilaa dhamaad free ah oo group u khaas ah jiro, anaa kugu soo daraayo. WhatsApp iyo Telegram labaduba waa leeyahay. Signals free, WhatsApp iyo Telegram labaduba waa leeyahay. Okay, aan ka gudbo. Marka dad badan haddana waxay leeyihin: "Ustaad, maanta signal ma jiro miyaa?" Anaga signal maalin aanan qaadanaynin ma jirto, signalskeena ma baaqdo. Balse laakiin adiga waxaa samaysaa xilliga noo go-on la ilaali, sugo bes. Okay, intaas samey. Muuqaalkan labaad sida signalska loo qaato waa midkan. Muuqaalkan aniga aan kuu sheegay dhowr bil ka hor aan kasoo hadlay, balse mar walba waa soo koobiyaya. Muuqaalka waa sidee lacag ila samayn kartaa, signalska ila qaadan kartaa ay ku qoran tahay. Muuqaal kale hadda kahor oo macnaha half waa kasoo sameeyey, balse kana ugu muhiimsan. Markaad soo daawato, linkiga suuq waa kan, fiiri, commentigana waa kusoo dhigi doonaa. Akoona kasoo furane. Kan wax waa macnaha qaabka lacagaha laiskugu sarifto cryptoda aa kaga soo hadlay. Okay, haddaadan fahmin sarifka, anagaa naga soo dalbi kartaa oo toos ah, dhigasho iyo la bixid inta u baahan tahay diyaar waay mar walba. Okay, meel walba haddaad joogtid, Waafi haddaa isticmaasha, EVC, Zaad, Sahal, eDahab aa lagugu soo diraa insha Allah. Aan ka gudbo midaas. Telegramka waa midka signals aan ku qaadano. Midka course-ka ah marka oo casharada lagu barto bilow ilaa dhammaad suuqa, kaas anaa ag kusoo diraayo. Ku dhowaad waxaa ku jirta 250 arday ayaa ku jirta. Mafahant? Waa ili soo hadlay, anaa kusoo waa ujeeda. Ardaydan waxaa kusoo daray xalay, shalay tole ayaan kusoo daray. Marka qoraalkii idin fahansiin. Hadda waxaa ku dhufanaa Telegramka oo aan ku qaadano signalska ku dhufa doonaa.
Waa ujeeda halkan waxaa aniga aan ku sameynaa si maalinle ee profit. Fiiri sidee ku dhahay marka inaad si maalinle ah ku samayso profit oo dadka qaarna aysan sameynin. Dadka qaar waxaa ku sababi kara lacagtaada oo yar. Been makuu sheegaan, lacagtaada hadday yar tahay way sababi kartaa. Lacag fiican hataa kusoo gasho, wax walbo dhaco suuqa inaad profit ka samaysa ka sabe, waayo lacagtaada iskabaysan. Fahantasin? Aan ka gudbo marka qoraalka ku hadda ayaantan waa ujeedaa malena hal loss hataa ma soo galay. Win le waay bis, kulli win. Fiiri wax loss markiis win le waay bis. Dhammaantiina guuleys. Ana saasaa idinku dadaalaa, saasaana waqtiga ana keligii waa is trade garay karaa sooma, laakiin xilliga ani aan trade garaynay aa runtii anigana idinla wadaagaa, waa ila faa'iidaystiin, lacagna idinkama qaadan. Balse muuqaalkana like ma saaraysin, taasaa la yaabanaan. Like-ta waxaa qof walba like-ta waa la baqila. Like-taas maanta inaad taabato waxba makaa dhibayso, like inaad ku dhufato wax kaama dhibayso. Balse laakiin haddaad taaban weyso, xaasidnimay marta ay markaas kugu noqon doontaa. Xaasidna horumar ma gaaro. Markaan xaqiiqda aan ka hadlo, qof walaalkaa intaa xasdaysid oo like ha u saarin, adi adhows adi adan horumar ma gaaraysid. Ma fahantay? Xaasidnimada aliska dhaafaa leeyahay. Dadka qaar arrintaas u heeya i dhiirigeliya. Muuqaalkan like saara, siina share gareeya, subscribe soo saara. Telegram YouTube-keeni weynaa waa kan, mid yar maaha, mid yarna haddaa ku jira mar walba waa idin soo dhigaa, asna lagu soo biiro. Qoraalkana waxyar kuu sheega. Marka candleka hadda furan haddaa ku dhaho candleka, horta waa taqaaniin, waa shumacyada oo marna buy noqdaan oo marna guduudka, marna oo mana cagaarka noqdaan. Marka candlekaasi markuu furan yahay koley macnaha muuqaalku waa kusoo sharxay. Marka candleka markuu dhammaado, markaan tradeka markaan qaato, kan ma sugaa mase tradeka hor ka qaadanaa? Oo macnaha muhiimadda qoraalka ma fiirnaa mise baalkaan fiirnaa? Qoraalkan la fiirnay. Baalkan waxa waay macnaha marka tradeka la galo waayo. Lacal haddaa adi aa kadib dhacdayn, baalkan haddaa aragto hore ka gal, waxbaa sugin. Kan haddaa aragto jeedi le ku galbis. Macnaa haddaa kasoo dib dhacda aa loogu tagay. Dad waxaa jira oo qoraalka intay akhrinayeen ka hor oo qoraalkii aysan arkin oo lacagta markay soo furtaan oo tradeka hortood la galay. Marka kan haddaa aragto emergency waay, deg deg waay, horaa ka galay trade. Way fahantay malena qoraalka. Balse laakiin haddaa adi heegan haddaa tahay oo baalkaaga oo marta oo diyaar uu ku yahay, qoraalkana muhiima. Kan markii tradeka la galo waay, waa la galay waay macnihiis kan. Okay, dhammaantiin guuleysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.